Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, habeen wanaagsan baan leenahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan isdul istaagno ama inaan insha Allah mar kale iyo barnaamijkeenii qiimaha lahaa, tafsiirkii hadaladii Qalbi Dhagax. Qofna ma dulminayno, qofna kuma xadgudbayno, laakiin qof walbo insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan Ilaahay idinkiisa wixii asaga sheegtay bulshada inaan fahamsiino oo aan waxba fahmaynin. Bulshada Soomaaliyeed waa dad aada iyo aada u wanaagsan oo iska daacad ah, oo laakiin aysan wax badan aysan fahmaynin. Qofka hadalkiisiibaa hadal lagala baxaa. Barnaamijkan insha Allah wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qodob waaye, insha Allah, saan hore idinkugu sheegay. Qeybta koowaad waxay noqon doontaa barnaamijkii saddexaad, tafsiirkii waraysigii Qalbi Dhagax, tafsiirkii dhabta ahaa oo meesha ummadda Soomaaliyeed ugu soo baxay ayaan insha Allahu tacaalaa anigii iyo gabadhii barakaysaneed Luujo dul istaagi doonaa qodob qodob intii Ilaahay naga gaarsiiyo. Waxaan aada iyo aada u jeclaan lahayn barnaamijkan maanta inaan soo gebagabayno, laakiin ma filaayo inuu maanta gebagaboobi karo, maxaa yeelay cabashooyinkii dadkii la dhibaateeyey, ummaddii horey loo xasuuqay, hooyooyinkii la urdooxay ayaa haddeertaan waxay ka soo kicitimayaan oo ay u soo hayaamayaan halkaa iyo meeshii cadaaladda jirtay ee Soomaaliya, inay imaadaan, dhibkoodii ay ka hadlaan oo ay yacni muxuu ahaa u sheegaan xaaladihii ninkaas isaga ahaa dhibaatadii u geystay hooyooyinkaas, oo insha Allah ayagoo live ah hadduu Ilaahay idmo mar dhow aad yacni muxuu ahaa TV-ga soo fariisan doonaan, ayagoo weliba ay wataan markhaatiyeel cadcad la socoto. Qodobka ugu horeeyo insha Allah waraysiga ninka Qalbi Dhagaxa ahaa ayuu noqon doonaa. Waxaa kaloo halis ah oo hadda soo baxday qodobka labaad, Shabaab oo dad fara badan ku yeelatay dowladda Soomaaliyeed dhexdeedii. Waa qodob culus waay. Dowladda Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, madaxda dowladda dhexdeedii, qeybta arrimaha bulshada oo Shabaab dad fara badan ay ku yeelatay, istaraatiijiyad cusub oo laanta sirdoonka Soomaaliya la soo baxday oo in lagu fashiliyo iyo rag ka baxsaday dalka Soomaaliyeed. Cabdidhaanto muxuu yahay? Cabdidhaanto waa iscelin waayey, waa isqarxiyey xaqiiqiyan waay. Barnaamijka barnaamij xasaasi badan waaye. Ugu yaraan 500 ruux, 600 ruux maantayto waa inay usoo xaadiraan tafsiirkii barakaysanaa ee maarkina muxuu ahaa Qalbi Dhagax iyo Shabaabka oo noqday xeelad cusub intay la soo baxeen dowladdii Soomaaliyeed ay dhexgaleen oo ay ku dhex milmeen oo fanaaniintii galeen, jaamacadihii galeen, shaqaalihii dowladda dhexgalay, rag badan oo madax ah nooga maqan. Allah ha u naxariistee walaalkeena Injineer Yariisow uu ka mid yahay. Runtii waxaa waaye barnaamijka maantayto waa barnaamijka insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa maanta waa maalin taariikhi ah. Taariikhda waad ujeedaan baan umalaynayaa, waa 22-kii bishii January sanadka 2020-ka waaye. Ummadda Soomaaliyeed markii fariintan ay gaarto, waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay dalka inuu isbeddel ka dhaco insha Allahu tacala. Haddii yani muxuu ahaa dadka oo waktigan xaadirka ah qaar waa baxsadeen, Turkiga rag baa gaaray. Runtii waxaa waaye dowladda Soomaaliyeedna waxaan rabaa baaq inaan u diro ragga yacni muxuu ahaa waktigan xaadirka gacanta lagu dhigay oo hadda gacanta lagu hayo waktigan xaadirka. Nadiifo waa ku salaamay halgamaa sare hala shargay barnaamijka. Barnaamijka waa maanta qodobada korkaasay saaran yihiin, waad ujeedaan, waa barnaamij aad u kulul waayo. Dhammaan inta onlineka barnaamijka la shaargareeyo insha Allahu tacaala.
Waxaan idinkugu duwi doonaa. Luja, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Mas-uul sare, aad baan kuu salaamay. Hibaaq Nuura, waan kaa qaaday walaal macaan, maasha Allah. Cabdidhaanto ninka la yirahdo waa la qabanaya maanta insha Allah, waa la hayaa, kelibihiisoo dhan waa la dejiyey, waana lala socdaa. Waraysigiisii iyo hadalladiisiina waan idinku duwi doonaa, tafsiirkiisiina waan idin geli doonaa hadduu Ilaahay. Inkastoo Luuja barnaamijyo badan hadda aan ka sugayo ay jiraan inay soo gudbiso sida ugu dhaqsiyaha badan, markii tafsiirkiisa ay soo dhegaysato, hadalladiis markay soo dhegaysato, tafsiirkii dheeraa, fasiraadii dheereed Luujan insha Allah way imaan doontaa. Dowladda Soomaaliyeed runtii dadaalkeedii ayadiyo shacabkeedii way isqabsadeen. Shacabkii dowladda way midoobeen xaqiiqiyan. Shacabku wuxuu dareemay meesha keliyoo naxariista taallo, meesha keliyoo sharafta taallo, meesha keliyoo karaamada shacabka ay taallo inay tahay dowladda Soomaaliyeed. Ya dowladda waan kaa gaarsiinayaa Luuja insha Allahu tacaala. Nadiifa Yuusufe, anaa kaa gaarsiinaya. Waxaa salaan hawada kuusoo marsiinaysaa Luuja, Nadiifo Yuusuf baa ku salaamaysa, maasha Allah. Hala sheergaray marka barnaamijka waxaan rabaa insha Allahu tacaala, waa barnaamij aada iyo aad yani muxuu ahaa aada ugu farxi doontaan, maxaa yeelay raggii magaalada Muqdisho qaraxa ugu badnaa oo runtii ayagoo ama weriynimo isticmaalo ama ayagoo saxafiyiin ama ay ka mid yihiin ama ganacsatanimo iyo waxyaabo badan ku joogay Xamar way ka baxeen. Intoodii ugu riskiga badneed way ka baxeen magaalada Muqdisho, laakiin ma fakan doonaan waay. Yurub annakaa ugu soo horeyno hadduu Ilaahay idmo. Hadday Yurub soo aadaan annakaa ugu soo horeyno. Dowladda walaalaha Turkigana ma ahan dowlad lagu dhex dhuuman karo insha Allahu tacaala, ma lagu dhex dhuuman doono. Dhiiggii ummadii daatay ee Soomaaliyeed insha Allahu tacaala waktigii Ilaahay ugu hiilin lahaa daalimiinta ayaa la jooga. Dowladda Soomaaliyeed baaq baan u diri doonaa iyo codsi oo ku aadisan dhanka ragga waktigan xaadirka gacanta lagu dhigay oo runta iska sheegay oo fashiliyey. Meel walbo shabaabkii dad bay ku yeesheen, hadday noqon lahayd caseeyeeshii, hadday noqon lahayd kuwa baradhada iibanaya iyo yaanyada, kuwa hilibka gadaya, hadday noqon lahayn kuwa yani muxuu ahaa dukaamada leh, hadday noqon lahaayeen kuwa yani bajaajleyda ah, hadday noqon lahaayeen kuwa fanaaniinta ah, hadday noqon lahaayeen kuwa macalimiinta ah oo iskoolaadka wax ka dhigo, kuwa jaamacadaha wax ka dhigo, hadday noqon lahaayeen xildhibaanadii Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen raggu aada iyo aad bay u bateen. Marka waxaan idin leeyahay hala sheergareeyo insha Allahu tacaala. Waxaan aadayaa oon rabaa inaan ka bilaabo qiibtii saddexaad inta Ilaahay naga gaarsiiyo ninkii odayga ahaa Qalbi Dhagax. Hala sheergareeyo dhammaan, gaarsiiya inta online-ka ah. Hala sheergareeyo barnaamijka inta online-ka ah. Hala sheergareeyo insha Allahu tacaala. Waa runteed. Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu kuu dembi dhaaf. Hibo Nuura waa xasuus tirnaa. Hala sheergaray inta online-ka ah. Hala sheergareeya barnaamijka inta online-ka ah. Kelmadda marka dadka aqliga leh ha dhagaystaan Qalbi Dhagax hadalladiisii. Hadalladaas ayaga ah waxaa loo baahan yahay aqliga kaasho. Annaga waa kuu fasiri doonaa, inaan kuu fasirno maskaxdaada, inaan kobcino diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala. Laakiin adiga
Masaajidkii markaan galay, ayaguna xaggii iga soo fiirinaya, yaan xaggiisii kasii baxay. Aad baan u dheereeyey, luuq luuq baan ka wareegaya waddada cabirkaayada buurta xataa la igeeyeyna Dhabrasaydkii kama fog, waa aaggii Dhabrasayd.
Aad iyo aad.
Ku dhow.
Waa saas.
Yaan jooga. Markaan Dhabrasayd ka degaynay, ma garanayo dhulkii Soomaalidu jihadu iga jiro, ilaa saba anugu horey uma aqoon.
Waa saas.
Galbeed baa la odhan jiray, ma gabaludhac baan ka jirnaa Soomaali, ma waqooyi baan ka jirnaa Soomaali, ma garan karo. Marka meel la aaminsan yahay inaan ka baxsan karo ma aha. Waxaa iga qaadan marka culayskii iyo ilaaladii tirada badnay. Qolo aan isleeyahay waa uun sirdoonkooda ayay dhex keeneen. Halkaasaan iska joogay. Ee masaajidkan ku tukan jiray. Waxaan ku guulaystay inaan maaragtay dad ka dhex helo meeshaas, dad Soomaali ah.
Inaad ka dhexesho.
Inaan ka dhex helo ayaan ku guulaystay. Way waraysteen, isuma sheegin. Ayaga waan waraystay siday yihiin, meeshay degan yihiin. Qaar baa macallimiin Qur'aana, qaar baa
Waxyaabo maalayacni baa ku jiro inaan isdhaafsino.
Tegey masaajidkaan aadayaa waan ku yidhi qoladii, laba kitaab baan sii qaaday, masaajidkaan tegey.
Xalay.
Iyo nin la yidhaahdo Jamaal Warfaa, ninkii xuquuqul insaan.
Insaan.
Nimankaasaan helay. Qoladii baan marka la hadlay. Soo baxday? Haa, waan soo baxay. Xageen idinku imaadaa? Leeyo nasiib fiican inuu Ilaahay siiyo, yidhaahdo Maxamed Yare oo iyaga kuwii guriga xaafadda jooga aniga ila murbahayaan. Yaa waxaan ku yidhi, ookiyaalahaygii yaan masaajidka kusoo iloobe.
Fiilaha soo qaado.
Ookiyaalaha soo qaadan.
Meesha roy waa meesha iyada.
Meel Iska dayacan oo jawaanaha korka kaga dayran oo xaggaa laga geliyo, xaggaa laga bixiyo. Maalmihii aan meesha ku tukan jiray masaajidkan, waxaan arki jiray buur xaggaasoo kale naga Dad lugaha kasoo dhaadhici jiray oo dhankaa kasoo dhaadhaca.
Yaa kuu muuqata.
Waxaan qorshaystay intaan masaajidka sii maro oo kasii baxo buurtii dadku kasoo dhaadhici jiray Inaan ku baxo oo dhulkaas waxaan malaynayaa dhul beeraley oo muddo lagu dhex lugeyn karo Inuu yahay.
Inaan ku baxo. Inuu yahay.
Masaajidkii markaan galay, ayaguna xaggay iga soo fiirinaya.
Hala share gareey barnaamijka, aad buu kulul yahay maanta. Hala share gareey dhammaan inta online-ka ah.
Luuq luuq baan ka wareegaya wadada cabirkaayada buurta durbe laga fuulaya ma maran, xaggaan maray, buurtii baan ka dhacday. Buurtii markaan xagga shishe ka maray, roobna wuu daadahay. Dee waxaan arkay magaalo weyn oo tan aan ka imid Ka weyn oo hortayda ka muuqata.
Ka weyn.
Magaaladii.
Sultan, waxaan ku jirnaa, waxaa socda shirkeeni jaraa'id, waa aan ku soo waco. Shir jaraa'id aan ku jiraa, Sultan. Ay. Sorry, telefoonana soo galay online. Hala share garay insha Allah.
Tilaabsanay dhiiqu dhulka biyaa soconay, wixii baan dhex orday. Dee xagga dambaan filaya in laga daba orday. Tagaas meel taag taagan baan imid. Markaasaan waxaan ku taxi, markaasaan iqaad, xaggee ku geeyaa? Meesha Booli Makaayil meel la yidhaah, halkaa igee. Waa meeqa? Waa 200 oo bir. Haya, nafo nasaar baan ku yidhi. Anu marka lacag mooto.
Shil ma haysto.
Shilin ma haysto. Haddaan wax waayo banaanka aan ninka isku feerno, xaggaa markaan tagno aan xaggaas isku feerno haddaan rabno.
Waa saas, laakiin meeshan aan dhaafo.
Haddaa saacadan ay xidhan, waxaan isleeyahay haddaad wax kala weydo.
Ah, saacadda qaadata.
Saacadan aad siisid wuxuun baa ii qorshaysa. Meesha baan kusii degay. Teleefoonkii gabadha yaan ka soo qaatay markii horeba oo la hadhay. Lambara ay siisay Yaan wacay, dad kale igu soo xidheen, igu soo xidheen.
Ajaa'ib.
Waxaan helay laba nin oo fiican, gar la yidhaahdo Maxamed Yare oo waa Cumar Yarana hadda waa la yidhaahdaa, iyo nin la yidhaahdo Jamaal Warfaa.
Ninkii oo Insaan.
Ninkii xuquuqul insaan. Nimankaasaan helay. Qoladii baan marka la hadlay. Soo baxday? Haa, waan soo baxay. Xageen idinku imaadaa? Noogu dhib telefoonka ninka darawalka yidhaahdeen.
Alla share gareeyo.
Waan isugu dhiibay. Way wada hadleen oo mataqaanaa meesha magacaale dugsigaas mataqaanaa halkaa ku yaal? Haa, dugsigaas soo gaar halkaa noogu im.
Iyaguna baabuur bay soo qaateen.
Halkii bay kugu yimid.
Halkii baan isugu tagay. Telefoonki baan isugu kaanay, idin awey, waan taaganahay, kaasaan wadan. Soo teg, 200 bay siiyeen.
Saciide.
Bartaasaan ka orod.
Waa lasla orday.
Dhumaal baa tihi.
Fakad baxsan.
Aad iyo aad.
Anaa waxaan ku keenay qorshihii nimankii Xamar joogay Farmaajo iyo Khayre, qorshihii ay diyaariyeen.
ay maleegeen baa noocaas. Inaan dib aan usoo
Inaana dib la iisoo arag waayo wuxuu arkay inaan anugu imaado inay dowladooda ku ahayd burbur way u dhammaanaysa.
Ajaib.
Maxaa taa waxaa cadaynaysa sida gaarka lagaa karantiilay magaxaabista kale la sii dayn.
Markii aan u tegay qoladii, dowladdu way ila wareegtay, ciidan boliis ah hotel baa la keenay, dowladdu waa la wargeliyey. Ninkan xeeralaalyaha guud Burhaanu la yidhaahdo wuxuu qayb ka ahaa saraakiil la ninkii way qariyeen nimanku ama way dileen, soo hela xeeralaalyaha ah iyo
Det är januari. Du är sugen på förändring. Sugen på att känna dig frisk, lätt, naturlig.
Iyo group uu ku jiro ay raadinhay yaajimaan u sheegay inaan soo baxsaday, gacantana laygu hayo. Marka meel baa la leeyahay hoteelkaa geeye, ilaalan ha loo sameeyo hoteelka. Sidii baa la yeelay, ilaalaa la saaray hoteelkii. La yiri hoteelkaa ma ay geli karaan laamaha sirdoonka, ma ay geli karaan ba qoladii booliiska baa amarkaa la siiyey.
Laamaha sirdoonka hoteelka ma geli karaan. Sirdoon meeshuu ka xiriya idinkaa laidinka rabaa.
Aragnay ra-iisul wasaarihiisa aragnay, Burhaan oo xeeralaalihiisa aragnay, dowladdii aan si fiican isu fahanay.
Cajaa'ib.
Ay soo baxday.
Dowladda Etoobiya.
Waxaan is aragnay ninkii taliyihii gacanta igu hayay oo qayb ka mid ahaa, adugu rag badan bay ahaayeen raggii gacanta igu hayay, dhowr nin bay ahaayeen, laakiin runtii nin si fiican iila dhaqmi jiray, aad iyo aad iila dhaqmi jiray. Anna waan u duceeyey, maxaa yeelay dee ninaan dagaalamayna dhowr iyo 20 sano oon dadkoodii iyo xulkii iyo saraakiishooda annagaa qabnay, Isaguna dadkeenii buu qabay oo Tigray buu ahaa.
Waa saas.
Waxaa la yidhaahdaa Gabra Salaase. Wuxuu ku-xigeen u ahaa ninka la yidhaahdo ninka ugu sarreeyay meesha ahaa, kan hadda ay raaraadinayeen.
Kan oo ahaa Getachew.
Getachew Asafe yuu ku-xigeen u ahaa. Ninkaasuu nin fiican oo si fiican ila dhaqmay bu ahaa. Dhibaatada badnayd ee Cabdi Iley ay ila maaganaayeen iyo dowladda Etoobiya qayb ka mid ah raggii iga difaacay bay ahaayeen asaga iyo Getachew Asafaba in la jir dilid.
badbaadiyey. Getachew Dadka ku badbaadiyey buu ka mid ahaa in xaggan Cabdi Iley waxaan kula magac.
Adiga dadkii aniga iga badbaadiyey bayba ahaayeenba. Getachew Asafe iyo Gabra Salaase, labadaa nin.
Hala sheergareeyo tafsiirkii Luuja.
In aan Cabdi Iley xoog la igu wareejin way isku dayeen intii la iqanciyo inaan tago oo Cabdi Iley u tago oo nacnacaleeyo oo wixii ay gacantooda Waxay ku hadli jireen aan ku hadlo.
Shubi jiray la shubay.
Culays 5 bilood igu qaatay baa laygu saaray. Cagatuuleen iyo tahdiid badan baa laygu sameeyey ilaa Cabdi Iley la ii keenay, qolo uu soo diray dhowr jeer la ii keenay.
Halkaas waxaan ku joojinaynaa waraysigiisii oo insha Allah berri baan kasii ambaqaadi doonaa, sababta waxaan wax dhammaanaya ma ahan. Meeshaan bad baa lasla geli doonaa, bad baa la geli doonaa, ma ahan saa u malaysaan ummadda Soomaaliyeeday, ma ahan. Bal hadduu Ilaahay idmo aan fiiriyo tafsiirkii Luuja, wixii barnaamijkan Luuja oo maantayto u dambeeyey ay soo gudbisay. Ayada naftirkeed ma dhammayn karno, hadalka Luujo ma dhammayn karno. Insha Allah qeyb ka mid a qaadan doonta. Waxaan waa wax musalsal ah. Bal ani asiga waxaaba iga sii daran midka wariyaha ah oo TV-ga meesha kaamirada u hayo oo fariistay oo beentaan intaan la eg oo meesha ayadaa ayaan la yaabanaya oo ka dhagaysanaya ummaddan la hor fadhiyo. Yaa kow waxaan isweydiin mudan Qalbi Dhagax ninka la yidhaahdo, markii Gataso Gasafo Asafo ninkan la yidhaahdo iyo ninkan kaloo Gabra Salaase la yidhaahdo, horta yaa baray marka ugu horeyso Qalbi Dhagax ninka la yidhahdo inuu Qalbi Dhagax yahay dowladda Soomaaliya soo dhiibtay oo nin khatar ah oo maanta to intaasoo taytalkiisa meeshaas sare inuu gaaray? Hadduu jabhad ahaa oo nin duur ku jiray dadka leen jiray uu ahaa, ma guri baa la geeyaa mase xabsi baa la geeyaa? Aan isweydiine. Qofkii lasoo qabto criminal ah, dad soo laayay, dowlad dalbatay, dowlad kale soo gudbisay, ma xabsi oo yacni muxuu ahaa bir ah ayaa la geeyaa mise meel guri ah oo xaaskiisa looga keeno musqushiisii iyo biyihiisii iyo cuntidiisii? Heer waxaa laisla gaari doonaa Cuntada yacni meelaha lagu kariy makhaayadaha mu cuni kariye, waxa waaye xaaskayga ayaa waxay ii karin doontaa bil cunto khaasa ii karinaysay ayaa laisla gaari doonaa. Bal si fiican u fiirsadiya waraysigiisii. Okay, qofka karim oo Etoobiya dowlad 90 milyan ka kooban, meeqa boqoloo sano ayaa Etoobiya waa dalalka aan weligood allahood gumaysi gelin bay ahaayeen. Etoobiya ma xabsi la-aan baa ku dhacday? Ma Qalbi Dhagax oo shaksiya meel lagu xiraa la waayey? Isweydiina. Xabsiyadii ma buuxsameen? Maxaa xaafadaha gudahooda loola ordaa? Marba xaafad, marba guri, marba yani muxuu ahaa? Okay, yaa taas waa su-aal dadweynaha inay kasoo jawaabaan u baahan. Haddaba gabadhii barakaysaneed walaasheena Haluuja kusoo dhawaada, hala sheergaray barnaamijka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii saddexaad oon rabo, maxaa la yidhaahdaaye, inaan Qalbi Dhagax kusoo gabagabeeyo, inkastoo
Ma gabagaboobaysa Luuja, shaqo badan baa kuu taalle.
la igu Maqanyay codadkii iyo sawiradii gabdhihii uu dooxa uu ku sameeyey oo naasaha ka gooyey. Waxaan la hadlayaa marka dhammaan, maxaa la yidhaahdaaye, ummadday dhegaysanaysaa, ummadday dhegaysanaysaa. Ninkaa codkiisa dib ha loo raaco. Ninkan Qalbi Dhagaxa codkiisa iyo wuxuu uu duubay dib u raaca.
Hala sheergareeyo ummadda Soomaalida wanaaga jecel, hala sheergareeyo.
Waa su-aala haddii dadkii Gaalkacyo ka soo kaxeeyey uu yidhi haraati iyo feer Bay igala daaleeno, diinta igu caayeeno, oo Xamar la keenayo, indhaha laga xirayo.
oo Cabdidhaanta ila dhiman Cabdidhaanta ninka la yidhaahdo iyo ragga baxsaday ee Turkiga aaday.
Uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, wax madaxa oo ii yimid oo halkaa aan ku arkay ma ay jiraan, wax saraakiila maan arkinin, madaxdii ka waaweyneydna warkood badaa, uu yiri. Markuu tegay meeshii la geeyey, hadda ninka u xirnaa Axmaarada u xirnaaye oo dadkoodii uu laayey oo weerarka ku qaaday oo LLF uu ahaaye oo LF waa u ahaaye oo shacabka laayey oo geesiga ahaaye, waa siduu ereyada u dhigay, baa hoteel la geeyey. Masaajidkuu horta kusoo tukan jiray. Masaajidka markuu kusoo tukado, naagtiisii baa loo keenay. Hadda waa Axmaare, ogaada. Naagtii uu tagsi saaray, asagii telefoon bay u keentay. Waa sidaan horay ereyga usoo sheegay wariga ka dhammaantiisa. Hoteel kalaa la geeyey. Markuu cararay oo buurtii ka degay oo tagsiga uu raacay, yaa xiriirka u sameeyey wiilasha u taagan Maxamed Yare iyo Cusmaan Yare? Yaa u sameeyey xiriirka oo telefoonkooda xagguu ku hayay? Ilaa telefoonka gabadhii baa u keentay, qolof u keentay, telefoon u keentay. Halkaasay iskala hadleen. Halkaasay Maxamed Yare iyo Maxamed Nas wuxuu soo qaatay taxi, asna taxi buu watay. Halkaasaa layskugu yimid, hotel baa la geeyey. U fiirsada, waxaan idin leeyahay, si fiican u akhrista oo dhagaha fura. Hotel ha la geeyo oo yaysan soo gelin nabad sugiddu. Booliskii baa la amray. Oo yaa amray? Idinkaa laydinka rabaa ciddii amartay. Hoteelkii la geeyey waxaa la amray inay
Sorry, maanaa waa sax. Hoteelkii la geeyey gabadhii barakada lahayd Luuja. Sorry, maxaa dimi telefon?
Aysan soo geli karin nabad sugidda Etoobiya, inaysan hoteelka soo gelin, oo booliskii baa amar la siiyey. Ayagaa amarka siiyey marka.
Inaad isoo wacdaan maysan ahayn, waa ka xumahay inaad isoo wacdaan. Ha saaxib macaan, shir culus baan ku jira, adoo raalli anaa dhug soo wacaya. Wax maa ka og tahayna? Haye, soo waa kuu sii daynaa, jaanisaan ku siina maadaama aad isoo wacday, ma kugu jaraayo. Ummadda Soomaaliyeed la sheergaray oo la wadaag.
Haa, Ismaaciil Gurmad Qaran, ninkan horta markii hore jaajuus buu ahaa.
Dadkan OLFna waa taqaanaa, waa jaajuusiin. Markay Itoobiyaanka arkaan waa usii banneeyaan, markay Itoobiyaanku yimaadaanna meeshay ka cararaan. Dadka shacabkaa bay leyn jireen. Ayagaa marka laba guruub ahaa, guruub saas boolxoofsada ku nool oo adduunka lacag kaga tuugsada, iyo guruub kuwaas laftigooda jaajuusa oo kuwa Qalbi Dhagaxu ka mid ahaa, kuwaasuu sii jaajuusi jiray. Marka markii uu Gaalkacyo joogay, ninkaa nin iska faqiir u ahaa oo iska danaysta ah oo jaajuusnimadaas iyo waxaa fakrigaa kusoo koray. Fiqi Kadabshiir hawluu soo abaabulay oo 350,000 lagu qaatay baa la yidhi qorshahaasaan haynaa, waa lagu dhiibayaa, borsamiitadaasaan dhigaynaa, Xamar baan ku maraynaa, dowladdaan ku ceebaynaa, 350-kaas kun baad qaadanaysaa baa lagu yidhi.
Ajaa'ibatu dunya, waad maqashaan soo maa Soomaaliya hala shargaree barnaamijka si wacan.
350-ka kun marka Fiqi iyo gruub kale oo xataa mid xukuumadda ku jira oo magaciisa laga qariyey, Sambalool Shahan, waxaasaa baa ku dulqaatay lacagtii, muu qaadan asagu. Markii Etoobiya la geeyey oo uu soo noqday oo waxa dhama boorsamiita Tigreedi ayagu waa isla ogaayeen ninkaan lama xirin, hotel ba Axmed Madoobe ugu tegey arrintaas. Marka markuu soo noqday ba Nairobi inta kula kulmeen Fiqiyo ayagii Xamar ka baxay, Nairobi ku yaacay say u basbaaseeyaan, ilaa inuu hadlay ka baqeen oo tuugadii ay isla ogaayeen inuu fashiliyo maadaama lacagtii aysan wax ka siin. Waxay dhaheen lacagtii intii hadda aan haynaan ku siinaynaa, laakiin dacaayadii baan rabnaa iyo dowladdii inaad meeshii kasii wadid. Haddaad xasuusatid, ninkaa markuu soo baxay wuxuu yidhi madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ma umalanaya inay wax ka ogaayeen. Intii baa la aamusiyey. Marka Nairobi baa loogu tegey, waxaa la yidhi baalkan awalba jaajuus buu ahaa, haddaan lacagtaan wax ka siin wuxuu dhan buu fashilaya. Xoogaa baa la siiyey. Xoogaa markii la siiyey, dowladda ku bilow baa la yacaydi. Meeshii ugu horreeyay oo ka degto marka Somaliland bay ahayd. Bal qiyaas nin nationalist ah oo aaminsan oo aan la fuliyo oo Soomaaliya uu ku soo daro Ogaadenya miyaa gobol gaar u taagan inta u tago u mahadnaqi lahaa, odhan lahaa dad fiican baa tihiin, dowlad gaaraa tihiin? Halkaa waxaad ka garanaysaa inuu markii hore munaafiq ahaa, usan ONLFta ahayn. Midda labaad oo kutusinaysa waxaa weeye, hadduu ONLFta uu sheeganaya yahay oo uu ka xanaaqsan yahay in Xamar laga dhoofiyey, Hargeysa 1200 oo qof oo asagoo kalea baa laga dhoofiyey. Meeshii 1200 oo qof laga dhoofiyey miyaa ka fadli badan meesha asaga keliya laga dhoofiyey, hadduu sax yahay wey macnaha oo ONLF sax
Su-aal adag oo dadweynaha la weydiinayaa, dadka Soomaaliyeed baa la weydiin, waa sax.
Haa, halkaa markuu tegey waxaa kuu caddaatay nationalist inuusan ahayn. Nationalistuhu xukun buu mucaaradaaye, waddan la kala jaraya ma taageero, because mabdi'iisaaba wuxuu yahay qola waddanka ka maqan inuu kusoo daro. Markay mabdi'iisu inuusan ONLFna ahayn, nationalistana ahayn, halgaman ahayna, jaajuus yahay. Marka koowaad kuwii la dhoofin jirayna qayb buu ka ahay, halkaas komishkiisa ku qaan jiray. Meeshii laga dhoofin jiray buu booqday. Meeshii labaadoo laga dhoofin jiray oo Garow buu ku celiyey oo Faroole ninka labaad oo ONLFta dhoofiyuu ahay, haddana waa sii maray Garow, waa ka asaga xajka u tegey. Meeshii saddexaad uu tegey, intaana dowladdu caayaya, meeshii saddexaad uu tegayna waxay ahayd Kismaayo. Axmed Madoobe waxaa xasuutaa Cabdi Ilayga hadda markaa waraysigiisa dhegeysanaysa uu ka calaacalayo iyo Axmed Madoobe saaxiibbay ahaayeen oo laftii wada diri jireen. Hadduu ONLF yahay marka Cabdi Ilayna kama calaacalin, Axmed Madoobe ma tageen. Marka ninkaani musuq ee nin noocaasa oo jaajuus ah oo khaa'inul waddan ah buu ahaa. Dadkii halgamaha u baxshay oo xiray oo dhoofiyey baan rabay dowladda inay ku cambaareeyaan, laakiin ficiladiisii dambe oo ay lagu qasbay haddii uu lacagtii waagii loo ballan qaaday rabo inuu hawsha sii wado yaa fashiliyey oo caddaynaya inuusan nationalistaha iyo ONLFta uu sheeganayo uusan midna ahayn. Ma garat?
Absolutely.
Haddeertaana contradictionkiisa waa ujeedaa. Nin la xiray baa hotel degan, nin la xiray Amxaaradaas waxaa weeye xabsiga ugu yar Amxaaro dadka geyso waa xabsi aan nal lahayn, midka ugu yar weeye, qofna ma arko isagoo nal lahayn baa indhaha laga sii xiraa dadka. Warba ninka naagta loo geeyey oo naagtii meesha ku ureeyey oo taksigu u yimid oo Axmed Madow kusoo booqday xabsiga oo niman baa meel igu yimid dhahaya oo jaranadii Etoobiya kala yaqaana ba nin baa cadowgiisa intuu kala yaqaana qaar badbaa shaqa. Etoobiya secretkeedu ma kala shaqeeyo. Laba jaran baa i badbaadisay, kuwana waa soo xireen, see loo dhegaysanayaa? Waxaa marka waxaana jaajuus buu ahaa. Xataa dadka qaar baa aaminsan qaraabadiisa ah inuusan markii horeba uusan dadka u sheeganaya ahayn. Afkiisa markaa fiisa uraagu u egyaa. Ninkaani waa nin dadka ku dhex jira oo aan asal ahaanba dadka uu sheeganaya xataa ahayn. Waxaana u daliila 26 qof buu ka dilay jifada uu sheegto Wardheer baadiyaheeda. Saasuuna Soomaaliya kusoo gala. Wuxuuna u dilaayey Amxaarada iyo wuxuu isku dhufanayay shacabka masaakiinta ah tuu dadkii xasuuqu carara. Ninku markuu halgamaa yahay, mujaahid yahay.
Waa diriraa meesha uu xorriyadda ka raadinayo inuu dhex joogaa ka diriraa. Nin dhuumanayo oo Gaalkacyo joogo oo jaajuusoo maxaa loo xiri waagii oo lafta la dhoofin jiray oo ay runta ahayd? Ninkan maxaa loo dhoofin waayey? Puntland waa joogay, 800 oo kale laga dhoofiyey. Asagaa kuwa wax dhoofiye usoo jaajuusi jiray, kuwa la dhoofiyo usoo jaajuusi jiray. Marka arrintaas informationkaasoo waayihii aan helay oo dad ku dhadhow fiqigaas aan ka helay oo ninkaa in lacagta uu loo lacagtii lagu dul cunay, markuu uu soo baxayna laga baqay inuu arrintii qarxiyo oo dib loo howlgeliyey. Informationkaasaa raba inaan kula wadaago.
Lacagtaas tiradeeda mar labaad noogu celi, meeqay ahayd?
350,000 bay ahayd baan lahaa.
$350,000 bay ahayd.
Qof Gaalkacyo joogay baa ii soo sheegay maalmihii intaan xataa la geyna Xamar la geyna lahayo Galmudug baa nin qabatay baa la ii soo sheegay lacagtaas. Marka anigu waxaan moodaya
Marka waa arrin asagana waaba lagala tashtay, waa mid lagala tashtay bay ahayd oo share ku lahaa.
Lacagtu share ku lahaa, laakiin markii hore waxay uga dhigeen inta la kaxeeyo meel la geeyo, hawsha la boobsiiyo, misna inuu wixiisa qaadanayo. Laakiin maadaama waddan kale la geeyey, intuu meelahaas joogay oo maqnaa ilaa hawshii Tigreeba wax ku lahayd xir musuq maasuqee iyo lacagtii intii badnayd sii cuneen.
Absolutely, walaal macan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay aniga iyo Luujo waxaan tafsiir ka bixinaynay waraysigiisun baan daba taagneen, qaabku u hadlay baan yani muxuu ahaa tafsiirinaynay, laakiin maantayto waxaad noo caddaysay oo aad nagu caawisay oo runtii gacan nagu siisay yani muxuu ahaa cadowgan oo ummadda u dhuuman jiray fashilistiisii. Marka waad mahadsan tahay. Laga bilaabo saacaddan, insha Allahu tacaala, mar walba callkaaga waa call gaar buu noqon doonaa, anoo magacaaga sheegaynin iyo meeshaad joogtid qofna aanan u sheegaynin. Waxaan kaa rabaa dalka Soomaaliyeed dadka noocan oo kale u baahan yahay. Waxaan u malaynaya weliba fariin aad iisoo qortay oo meeshaan ku arkay inaad isku meel, macnaha magac ahaan markii la yidhaahdo isku magac aad ka soo wada jeedaan baa meeshaan ugu jeeda daayta, ma garat? Maybe.
Waa garta.
Marka aad baad ugu mahadsan tahay sida qiimaha leh aad marka noola wadaagtay. Waad mahadsan tahay, walaal macaan. Insha Allahu tacaala mar walbana wixii taliya tusaalaha waan ku weydiin doonaa. Barnaamijka waa socdaa. Weliba waxaan kaa rabaa further details inaad raadisidoo yani muxuu aha details kale oo arrintan weliba inaad hadda maanta laga bilaabo. Waagii hore barnaamijkan meel aad ka gudbisaad weyday, laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed waa loo bandhigay, waa la maqlayaa, waana la arkay. Yacni arrintii meeshii originkeed uu ka yimid ummadda jahwareer baa ku dhacay. Mar madaxweynaha Soomaaliyeed la cayo, mar dowladdii Soomaaliyeed laga soo horjeesto, dowladdii waxaan ayada munaasibkeeda ahayn. Marka arrintii inay mucaaradka oo maarka muxua kuwan tuugta ah oo wada jawaasiista ah inay hawshan ay wateen sidaad noogu caddaysay, waad ku mahadsan tahay. Marka insha Allahu tacaala arrintaas si fiican baan anagana u dabageli doonaa. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad mar walba nala shaqaysid. Waad mahadsan tahay, walaal macaan.
Aad baad u mahadsantaha, Ismaaciil.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego horta xaqii waa kaas. Mar alaale markaad war raadiso oo xaq aad raadiso oo waddo aad marto, daacadna aad tahay oo Ilaahayna kugu og yahay, adoon qofna dulminaynin, wixii sidaan ayaa Ilaahay u fashiliyo. Xaalad wadda maxay maraysaa? Ani iluujo xaggeen ka soo bilownay? Maanta ma maqlaysaan in $350,000 oo dhiil lagula galay saraakiil Etoobiyaana oo jawaasiisa iyo Qalbi Dhagax iyo Sambalolshe iyo Fiqi dhiil la wada galay oo lala galay, in maantayto dowladda Soomaaliyeed in lagu foolxumeeyo, dalkeeni in lagu foolxumeeyo daraaddeedii oo agreement lasoo wada galay? Warbixintii u dambeysay oo Galmudug ay soo gudbisay, nin walaal ah oo Soomaaliyeed oo maantayto runtii aanan qofkan inuu dulmi aanan diyaar u ahayn, xogtii u dambeysay oo nala wadaagay waa midaad maqlaysaan. Waay waa fahamteen soo ma? Tafsiirkii Luuja meeshiisa aan kasii wadno. Waxaan aadi doonaa Shabaabka, yacni kaartooyinka hadda ay la soo baxeen iyo sida dadkay u dhexgaleen iyo kuwa baxsadka ah waddanka Turkiga hadda joogo haminaya inay kasoo tallaabaan Mediterranean Seagan ama baddan Black Sea yirahdo, Yurub soo gaaraan oo annagan kaga horeyn hadduu Ilaahay idmo. Ilaan Shabaab dalkii baan ugu soo cararnay, dal deris baan tagnay, waan ugu soo cararnay, Yurub baan imaanay, kama yeelayno inaan inta ugu cararno. Insha Allahu tacaala waxaan la wadaagaynaa laamaha ammaanka anakoo diyaarinay sawiradoodii, wax walba waan wadnaa, waa geynaynaa. Ma garateen? Lagama yaabo insha Allahu tacaala meel allaale meeshuu soo gaaro raggaas ayaga ah Oo hadda Turkiga ku xanibin waan ognahay. Okay.
Halkaasuu deganaa, halkaasaa loogu yimid. Yah, maxaa la yidhaahdaaye ninka la yidhaahdo Gabre Haysalaase iyo
Gadaasho.
Iyo Kandaje ninka la leeyahay oo isna Axmaarkaana wuu u duceeyo, si fiican bay ula dhaqmeen. Ma maqlaysaan? Ninkaa Gabre Haysalaase la leeyahay iyo ninkaa Kandashe la leeyahay labadaba si fiican bay ula shaqeeyeen.
Barnaamijka hala share gareeyo, please.
Meel fiican bayna geeyeen, abaalna waa ku leeyihiin.
Waa idin soo jeesan doonaa barnaamijka, share gareey.
Hadda waa nin xiran, ogaada waxaan ka hadlayo anugu, oo weliba iyuu u xiran yahay, Axmaaro u xiran yahay, Axmaaro ayuu u xiran yahay. Ma maqlaysaan? Wariga ka dhammaantiisa waxaan idiin sheegayaa, wiilashii Soomaaliya oo Gaalkacyo ka soo kaxeeyey wuu caayay, kuwa Xamar ugu yimid oo godka geeyey wuu caayay, meel xaar iyo wasaq lahaa lagu xiray oo nafsaduba ay ku siinaynin. Waa siduu ereyga u dhigay Qalbi Dhagax, waa wuxuu asagu yiri, an waxaan iri ma aha. Wariga ka dhammaan marka la geeyey meeshii la geeyey oo usaa sheekadu u baxday ee Gabdhaha Salaase iyo Gandhase uu ay asxaanka u sameeyeen, hotel baa keligii la siiyey, nabadsugudduna ma soo geli karta ayaa la yiri. Waa siduu isagu yiri, anu ma dhihin. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeeday, haddaan cudur kale idinku jirin ama se caabuq ini qabinin, ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax intaas farangoose ah ayuu, maxaa la yidhaahdaaye, meesha ka sheegay. Welibaad waxaad la taagan tihiin Axmaar baa nin loo dhiibay, Axmaar baa nin Soomaaliya loo dhiibay. Maxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeeday, anigu codkaygu xabeen buu leeyahay, horta iga raalli ahaada. Intaas waxaa ii dheer, weli waxaan ku jiraa hawshii Qalbi Dhagax. Hawshii Qalbi Dhagax ayaan weli ku jiraa, mana ay dhammaanin ilaa aamira dhalkeeda miiska soo saaro, ma aysan dhammaanin. Qaybtan waa tii saddexaad. Haddaba waxaan ka soo qabanayaa Qalbi Dhagax la kaxeeyo, halkaa la geeyo, xaggaa la geeyo, naagtii u timid oo telefoonna siiyo, sii carariyo, buuraha ka dhaadhaciyo, tale taxi raaciyo, wuxuu yidhi lacag ma Waxaan ku bixinayaa saacadayda.
Hala share gareey barnaamijka.
Kabacdina waa la soo wacay. Su-aasha mee ugu horeysa, nimanka uu u yeeranayo oo Maxamed Yare iyo Cusmaan Yare ah ee baabuurka wata ee uu la hadlay, xaggee u telefoonkooda horta ku haystay? Waa su-aal. Seebuu telefoonkooda ku helay? Waaba nin xirnaa, nin xiran buuba ahaaye, sideebuu ku helay telefoonkiisa? Nimankaa telefoonkooda sideebuu ku helay? Halkaa aan ka gudbo. Sidii loo sii waday, nimankii isaga ways arkeen, tagsiilihii iyo nimankii baa isla hadlay. Meel heblaayo keen baa la yiri. Wuxuu tegey hotel baa la geeyey. Hoteelkii waxaa loo diiday, maxaa la yidhaahdaa, nabad sugidii CID dii ayaa waxaa la yidhi ma soo geli kartaan. Waa sida uu hadalka isagu hadda u yiri, ogaada. Okay, halkaa markay sheekadu marayso, CID ee qofka xiran diyaaradaha la raaca oo iyagu xataa diyaaradaha intuu ku jirana uu gacmaha qofkaasi ka xiran yahay, markii meesha diyaaraddaas ku degta la geeyana ay CID kale ku wareejiso, ayuu asagu taxigii inta raacay baa hoteelka la markaasaa CID a hoteelkan ma soo geli kartiin, mamnuuc ayaad ka tihiin ayaa la yidhi. Marka caqliga cilmiga ha laguu dhigee, caqliga kaashaba baa la yidhi. Halkaas horta baaritaan halkaas ka bilaabo marka.
Luja waa inoo mar kale isug, waa qeybtii afraad, waa berri, waa insha Allah. Waxaan rabaa marka ummadda inaanu soo jeesto, marka aan idin soo jeesto ummadda Soomaaliyeed kuma dheeraan doono insha Allahu tacaala. Anigana tafsiirkaygii Qalbi Dhagax waxaan rabaa inaan idin sheego, qofka bini aadamka ah, basharka ah.
Waxaa loo baahan yahay horta marka hore inuusan diintiisa iibsanin. Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan, Ilaahay sooma dhig ya. Haddii Ilaahay aad ka cabsan weyday ummaddii Soomaaliyeed, Qalbi Dhagax maantito korkiis waxaa ahaaday dadkii Soomaaliyeed asagoo jaajuus ah oo jaajuusnimadiisa soog yahay oo niman mucaarada dhiil la galay, baasaboorkiisa fiiso soo saartay, soo diyaargaroobay, saraakiil Etoobiyaan hoose iska ogaayeen, lacag dhiil ah oo gadashow ninkan la yidhaahdo iyo midkan kale Gabrasalaase iyo dhammaan iyo Sambaloolshe. Waa arrin isku xirneed way barnaamijkan wuu isku xirnaa. Dowladiid oo dhan ayaa barnaamijkan wadatay. Sambaloolshihii halii cafiyo ku hayay Sambaloolshihii wiilka walaalkeenii ah, horta kheyr Allah siiyo, oo naga soo wacay wadan weynaha Maraykanka, kheyr Allah siiyo. Runtii waxaa waaye anaka wardoon baan ahayn, soo maha? War baan raadinaynay, xog baan raadinaynay, tafsiiro waaweyn baan bixinaynay, wixii ayagaa isfurfureen, soo maha? Barnaamijka origin-kiisii kuwa necab dowladnimada Soomaaliyeed ee cadowga ah ee magaca mucaaradnimada wato, horta barnaamijku inay ayaga ka soo bilowday waa isla arkayna umalaynaa. Arrintan waxaanoo dhan sababtayna waa lacag, soo saas maha Soomaalahay? Waa lacag, waa money. Sida la sheegay, nin faqiir buu ahaa, nin baahun buu ahaa. Qorshahan waa la dejiyey, waa kaartoo lasla dejiyey bay ahayd oo ay sirdoonka Etoobiya iyo Qalbi Dhagax iyo kuwa hanguriga leexiyey oo iimaanka Ilaahay ka qaaday ee Soomaaliyeed, waa barnaamij ay isla ogaayeen bay ahaayeen. Haddaba marka barnaamijka waa idiin caddaatay baan u malaynaya inta hadda online-ka ah. Waxaan rabaa Qalbi Dhagaxa qeybteedii afraad ee ma arkin muxuu ahaa barnaamijkii barakaysanaa. Hallo, calaykum salaam. Su-aal mar kale ay weydiinaysaa insha Allahu tacaala. Hadda online baan nahay, ma garat? Anaa kugu soo noqon doono insha Allah hadduu Ilahay waxaa qabtid anaa ku weydiin doono. Okay, marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego Qalbi Dhagax barnaamijkiisii afaraad insha Allah waa inoo berito iyo tafsiirkii qiimaha lahaa. Ninkii walaalkeen ahaana information extra ah ayaan u dirnay insha Allahu tacaala. Waa ma arkin muxuu ahaa, waxay noqon doontaa insha Allah.
Ahlan wasahlan, waxay marxaba. Horta iga faa'iidaysan maysid.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed mar kale iyo ninka la yidhaahdo Cabdidhaanto. Walaalayaal, ninkan Cabdidhaanto la yidhaahdo, shabakadda Gurmud Qaran mar hore ayay saadaalin weyn ay ka bixisay Cabdidhaanta ninka la yidhaahdo inuu yacni isku day Ilaahay baa badbaadiyey beri dhaweed. Cabdidhaanto, Cabdidhaanto, ummadda Soomaaliyeed beri dhaweed Allah badbaadiyey. Wasiiradda sidaad ogtihiin way sigatay, kheeradaasi wasiiradda Cabdidhaanto. Ninkan aad aragtaan hadda aad aragtaan oo idin
Magacaygu waa Abshir Gaarin Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaa la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, sidoo maaliyadda.
Ilaahay ooridayday dhammaantii naftayday, adigaa laxaadkiyo kula laaban beerko ladii waa hurdada oo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarin Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaa la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan.
Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, sidoo maaliyadda.
Leylay oridayday, lamaantii naftayday, adiga laxaadkiyo kulalaaban beerko dabiwa hurdada oo.
Barnaamijka la sheergareeyo waa Cabdidhaanto iyo hala sheergareeyo barnaamijka inta online-ka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba soo dhowaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, saaxiibadeeda qaaliga ah. Warba war waa soo dhaafay, warba war, warba war waa soo dhaafay, laakiin wararkii ugu yaabka iyo ama kaaga badnaa magaaladii xalay ahayd lama seexan, lama seexanin.
Dad badan baa waxaan u malaynayaa Cali Dhaanto inay ku khaldaan. Waa Cabdidhaanto ninka la yidhaahdo.
Adduunkii dhan waa horta leefka hala sheergareeya, hala soo bato. Si bal aan xog yaroo faahfaahsan aan idinla wadaago oo arrintaas hadda maaragtay ilaa xalay toole miidiyaha iyo warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo arrimahaasay xalay dhan aada looga hadlayay. Nin fanaan ahaa oo fanaaniinta ka mid ahaa oon anigu aqaanay muddo ka badan 2014-ka kasoo xisaabi, waliba bilowgii 2014-kii kasoo xisaabi ilaa iyo haddeertan oo sanadku uu yahay 2020-ka. Waa kolley waa ugu yaraan hadday ugu yartahay waa 5 sano. Xisaabiya idinku, xisaabiya, isku darsada xisaabta. Bal hala sheergareeyo arrintaasaan rabaa. Fanaankaas isu bedelay nimanka maaragtay Arsenaala oo dhalinyarada, anigu kolley ma garanaysaa, dhexdhexaad baan ahay, laakiin wax walbo ah ilaa shirtiisa ani shakhsiyaanteeda waa mootiyey, aad baan u garanayay.
Hala sheergareeyo barnaamijka.
Abshir Gaarane, Abshir Gaarane Axmed baa la yidhahda. Weliba aad baan u aqaanaa, nin dhalinyaro oo buu ahaa oo runtii dee wararkan dee iyo waxaan hadda la sheegayo aad uma xaqiijin kara, laakiin hadday waxaas run noqdaan, waxaan kuu sheegaya inaan hooyaday meel la fadhiisanayn oo Ilaahay igu ogi ya meel lama fadhiisanayo. Bal hadda hala sheergareeyo lifeka, hala sheergareeyo, hala soo bato. War waxbaa warba ay karkarinaya. Magaaladii Xamar ahaydna waan dhex socdaa oo gaadhi baan wataa oo wataas waad ujeedaan. Marka bal hala sheergareeyo, marka lifeka hala sheergareeyo. Markii 1000 dadku gaadhaan, markaasaan rabaa inaan toos u guda galo. Oo maxaan ka aqaanaa anigu ninkaas dhalinyarada oo barnaamijkaas hadda lagu sheegayo? Aad ma raba inaan ugu sii fogaado. Dee anigii laftarkaygiiba ma garanaysaa, moogtahay, aniga laftarkaygiiba difaac ku jiro, moogtahay, aad uguma dheeraanayo, moogtahay, ilaa meesha ilaa waa la isa soo galayo, waa la isa soo galo. Sheekada markan Khadiijo Diiriye maaha, moogta. Sheekadu hadda way ka duwan tahay. Sheekadu waa waxaa weeyaan waa waxaa weeyaan, ma garanaysa, waa samada iyo dhulka, meelo badan bay, ma garanaysaa. Marka aada uguma fogaanayo, laakiin wiilkaas fanaanka oo fanaan alsha, bismillah, anigu waa la soo dahay ba anigu barnaamijkan wuu soo dahay. Fanaaniin badan oo caana baa kaarar badan wata. Anigu waan ogahay fanaaniin badan baa kaarar badan wata, ma garatay? Fanaaniin badan baa kaarar badan u hooqan yihiin, laakiin anigu ma sheegayo, ma dhaha baddaas ma galayo. Filmaantaas aad filmaantaas waad ogtihiin sababtaan ugu aada ugu dheeraanaya idinka waad ogtihiin.
Life kuu go'ay miya?
Okay, shacabka Soomaaliyeed, aan idin soo jeesto marka. Horta shabakada Gurmud Qaran maalinkii ninkan yani tiyaatarka wasiirka, wasiiradda qiimaha leh, wasiirad Khadiijo, yani shaki ay ka qaaday, laga shakiyey oo u diiday inuu meesha iyadaa ka hadlo, ayaa ummadda Soomaaliyeed aqli ma lahan. Yani waxa waaya, ninkan maalinkaas wuxuu rabay inuu meesha iyadaa qarax ka fuliyo, rag buu hogaaminayay, waa qodob. Dad kala bannaanka u joogay, teleefoonkii asaga waday oo watay baa wasiiradda waxay amar ku bixisay lama siin karo teleefoonkiisii. Wasiiradda amar bay ku bixisay. Okay, waxaan rabaa dib aan u laabto. Mawluud Macaaney yaa dilay? Allah u naxariisto, Mawluud Macaaney yaa dilay? Fanaan baa jaajuusay oo qarax soo geliyey tiyaatarkii oo raggii tirada badnaa meesha iyadaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Si fiican ii dhegeysto. Yaa dilay ninka la yidhaahdo, Allah ha u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow? Soo shaqaalihiisii dhexdoodii shaqaalo laguma samaysan? Shabaabkii shaqaalihii yani muxuu ahaa gobolka Banaadir dhexdiisii baa shaqaalo laga samaystay. Si fiican ii dhegeysto. Waxaan rabaa inaan idiin weydiiyo, wakti hadda laga joogo dowladdii Sheekh Shariif, wasiirkii arrimaha gudaha duqan Macalin Maxamuud wiilkiisii ahaa oo sigtay gabar abti u yahay oo shabaabka u shaqaynaysay baa isku day dil, Ilaahay baa badbaadiyay, soomay? Dad kalaa meesha ku dhintay, yaa dad kalaa meesha ku dhammaaday. Raggan dowladda way ku dhex milmeen. Ninkan marka aan warkiisii aan dul istaago, ninkan Xamar buu yani wuxuu ku wataa baabuur, gaarigii gadaal dambe waad fiirinaysaanoo staff ma saarno. Magaalada Muqdisho meeshuu rabuu maraa. Shabaabka maanta madeen lahaayeen Xasan Aadan Samatar ninkii Marshaalo dilay oo Awkuuku, Allah u naxariista, iskiisu dhintay, ninkii Marshaalo dilay, Marshaale oo majaajilista ah oo aan weligiisii iyo allihiisii aanan muustika tumanin oo afkaas ka hadli jiray, waa Marshaale. Yaa teleefon walaalo iga jooji, inta waxaan ku jiraa sheeqaan ku jiraa, adoo raalli ah. Waxaan rabaa ninkii Marshaalo ahaa oon weligiisii allihiisii aanan wax muustika aanan loo tumin ayaa Shabaab magaalada Muqdisho dhexdeeday ku dileen. Rag badanoo fanaaniin baa la dilay, waad ogtihiin, yani hadda aad uma xasuusto. Elkaas iskiis ma u dhintis, waa la sumeeyey, Shabaab baa sumeeyey ninkii Elkaas la dhihi jiro majaajilista ahaa. Shabaabkii marka Marshaalo dilay, ninkan dirgahda ku hayo oo Cali Cabdidhaante la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho 6 saa habeennimo gaari ku dhex wato, Toyota Surf ah, meeshuu raba maraayo, ninkaas miyuusan kalsooni dhab ah ka haysinin cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaado Shabaab la yidhaahdo? Soo nin kalsooni ka haysto oo ayaga u shaqeeyo soo ma ahan? Soo ma aha ninka haddeertan xabsiga ku jiro, dowladda gacanta ku hayso, macallin jaamacadeed? Ma ahan macallin iskool iyo private iyo ma aha, waa macallin jaamacadeed Elkacasa la baxay oo la yidhaahdo Shabaab ahaa, oo maantayto warbixinta asiga bixiyey lagu diirsay magaalada Muqdisho, oo Cali Qarax ninkii la dhihi jiray la cararay. Cali Qarax meel ku sheeg, miyaad haysiin? Fashil baa laga cararay, sooma? Macallinkii weynaa baa la qabtay oo Shabaab ugu weynaa waa yalkan dhalinyarada oo Elkaas la yidhaahdo. Waay ilaan qof walbo qofkii asiga u horseeday xumaantan Iyo fuxshigan iyo baaba ummadda Soomaaliyeed oo dhiiggeedii sidaas loo daadiyey, ma yacni ma ku noolan karo Xamar. Soo saas ma Cali Qarax wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Turkigu joogaa, waad ogtihiin. Goormuu soo cararay? Maalinkii uu gacan galay ninkan odayga ah, maalinkii uu ninkan gacan galay oo macalinka Elkaas ninkii la yidhahdo, maalinkii dowladda gacantay ku dhigtay, shabakadan Gungaarna ay waraysi yaab leh ay la yeelatay, ayuu soo cararay. Viisa deg dega loo soo saaray. Yacni sababtoo ah horta waxaan codsan lahaa, hala sheergariya barnaamijka, waxaan codsanayaa ninka intaanu informationa bixinayo dilkiisiyaan lagu degdegin. Magaalada waa in marka hore laga ciribtaraa shabakadii isku xirneed oo yacni nooc walba lahayd, waa inuu soo aruuriyaa sida Cabdidhaanto. Cabdidhaanto waa nin argagaxay buu ahaa. Wejigiisi waxaa ka muuqda wax la yidhaahdo argagax. Waa nin aanan haysanin self confidence, waa nin si fiican wax isugu ogyahay. Yarka funaanka ahaa run buu sheegay, waa la qabtay, qiibta informationka ayaan u qaabilsanaa buu yidhi. Funaan waan ahaa, laakiin Al-Shabaab qiibta informationkaan u qaabilsanaa, inaan xogta u aruuriyo, qiibta maaliyadda, intaba waan u joogay buu yidhi. Dowladda waa loo heesaa, Shabaab wuu heesaa, kabuhuu baalishaa, bajaaj buu wadaa, mataatuu hoomey buu wadaa, oo wuxuu wadaa basaskii buu kula wadaa, xafiisyadii dowladdii buu joogaa. Shabaabku waa xogeen buu noqdaa, dowladdiibuu ku dhex milmay. Dowladda waa in la sifeeyaa. Dowladda waxaa loo baahan yahay in la shaandheeyaa loo baahan yahay. Wasaarad walbo, yaa wasaarad kasta waxaa xil ka saaran qofku u shaqeeyo 10kii sano lasoo dhaaf, maya, 3dii sano dowladda ay jirsatay lasoo dhaafay, teleefoonadii uu ku hadla jiray ama teleefoonadu uu isticmaalo, inta simkaar oo asaga leeyahay, shirkadaha intii lala xiriiro, waa in miiska lasoo saaraa. Ool wixii uu ku hadli jiray waa miiska lasoo saaraa. Waa fahamtay soo ma? Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Shabaab caawayto inay joogaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo inay joogaan xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, kan aqalka sare had inay joogaan. Yani muxuu ahaa, yaa intan yaa u fududaynaya kaararka aqoonsiga, yaa u samaynaya ya kaararka aqoonsiga? Xildhibaan baa samaynaya, soo ma? Xildhibaano, saraakiil ciidan ayaa samaynaya. Ha, waa xaqiiqiya waay. Ilaa qofka kaarkan wato dowladda ka socdo qof celinaysa ma lahan. Askariga laamiga joogo daacadda oo miskiinka ah oo halkaas taagan, nin kaar xildhibaan soo gooyey oo yacni muxuu ah gacanta ku sito, yacni damiinna ka ah xildhibaan, ma celinayo. Wax walbuu geyn gudaha, wax kasto ayuu gudaha geynaya, sababtoo ah barotokoolkii iyo xildhibaankii iyo maarkin muxuu ahaa ayaa hawshaan nin xildhibaan ah ayuu ku tiirsanyay ninkan Cabdidhaanta. Maantayto waa hubaal inuu magaalada Muqdisho ku joogo xildhibaan inuu dul saaran yahay, inuu wasiir dul saaran yahay, qof bini aadam oo caawayto weydiinayo ma lahan. Laakiin Soomaali maxaa la gudboon? Eeraboorka magaalada Muqdisho iyo eelaboorada gobollada ku yaallo dhammaantood oo dowladda gacanta ku hayso inaan laga dhoofin, inaan laga dhoofin. Cali Qarax waa fakaday, waa xeeladaystay, wuu cararay, wuu baxsaday, sababtoo ah informationkii Gungaar wuu socdaa. Waxaa socdo waraysi dheer baa socdo oo macalin Elkacase soo daadiyey, sababtoo asaga ileen adduunyo waa ka quustayoo cadaaladii in la marsiiyu diyaar u yahay. Laakiin waxaa la rabaa waari maysidee war ha kaa haro. Wixii Soomaaliya dhibi jiray, soo dhibaateeyey, ummaddan qarxiyey, dadkan baabaashay, inuu maanta shaaca ka qaado waa laga maarmaan. Cabdidhaanta isku daygiisu wuxuu ahaa wuu labisan yahay, diyaanuu marsaday, wuu isqurxiyey, garkiisii buu daystay, gaari buu wataa, laba telefoon buu wataa, mid ka mid ah oo ugu muhiimsanaa dabkiisiibaa ka dhacay, ti meeshii buu yimid. Yacni inuu hadlo.
Meesha ka nacnaclayo dirgaha inuu yidhaahdo ayuu rabay. Dhaantadan horey baan ugu digay ummadda Soomaaliya in laga mamnuuco dalka gudihiisii, dhaanto gebigeedaba in laga mamnuuco ayaan soo jeedinaya. Wax allaale wixii dhaanto yaqaano iyo wixii af Sawaaxili ku hadlaba aniga aamin kuma qabo xaqiiqiyan. Dhaantadan halkaan iyo waxaa laga keenay, laga soo alifay dhaantada noocaana. Dhaantooyinkii horay ummadda Soomaaliyeed abwaandhoodaan iyo dadkaas laga dhaxlay oo hore ma ahan dhaantada noocaan, waa nooc cusub waay midaan. Way maqashaan soo maa? Dhaantada noocaan ma aha tii Soomaali taqaanay. Waxaan leeyahay laamaha sirdoonka Soomaaliyeed, ragga gacantaad ku hashtaan oo dhallinyarada yaryar oo shabaabka ah oo gacanta lagu hayo, waxaan soo jeedin lahaa oo iga tala ah kuwa hadda la hayo inaanan horey laga dilinoo la hayo oo information laga raadiyo. Adduunyada markii meel ay wax ka dhacaan, qofkii meesha ayadaa lagu soo qabto ama qof baaba dembiile ahaa, meel buu weerar ku soo qaaday, dad buu ku laayay, qofkii haddiiba suurtagal ay noqoto gacanta lagu dhigo, lama dilo inta badan. Macnaha maxaa lagu raadiyaa? Information baa lagu raadiyaa, wixii ku kalifay, meeshay ka soo ballaabatay, wixii arrintan u geeyey, dadka asiga hawshan saaxiibada ay ku ahaayeen. Teleefoonkiis waa la shidi, meel baa la dhigi, waa lala socon. Weliba hataa in lasoo bandhigo waa lagu khaldan yahay. Dowladda Soomaaliyeed, barnaamijkan Gungaar la yirahdo waan ka soo horjeeda, haddaan idin sheega aniga, ma garat? Dadka dowladda ay qabatay kaamirada ha laga leexiyo, bliis. Sirdoonka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Kaamirada in laga leexiyo ayaa muhiim ah, sababta qofka markuu hadlo wuu digaya, soo maa? Waa la arkay, gacan buu ku jiraa. Kii kaloo asiga la shaqayn jiray wuu baacsanaya, wuu carari, ilaa adaab u dige. Yaa haddii libax meel ku jiro xabad dulmari sidoo toos aadan ugu dhufin, sooma cararayo? Wuu carari libax, sooma? Wuu kaa bacsan. Wixii asiga khatarta, yani muxuu ahaa, saxaafaddu ay leedahay dowladda Soomaaliyeed ninkan oo hataa weliba waxaan rabaa aniga barnaamij Gungaar hadda ay tusaalan u qaatay keliya, igama ahan jaceyl aan u qabo Gungaar waxaa la yidhaahdo, sababtoo asaga YouTube buu ka furtay, lacag buu ku shaqaystaa, dhiiggaasu daadanayo, ummaddan baaba-ayso si loo daawado Gungaar buu kuleeyahay. Barnaamijkan waxaan qabaa in laga mamnuuco Soomaaliya, in la joojiyo, la xiro kanaalkaas Gungaar midka la baxay iyo in allaale intii hataa TV-ga qaranka inaan qofkan loo geynin. Jooji. Waxaan la hadlayaa laamaha sirdoonka Soomaaliyeed. Qofkan waraysigiis waa inuu noqdaa mid u dhaxeeyo laamaha ku takhasustay sirdoonka Soomaaliyeed iyo shakhsigan dembiilaha ah, ilaa maa laga soo aruuriyo danta laga lahaa, laga gaaro dadkii cadowga ahaayoo ummaddan Soomaaliyeed isku dhex qarinaya dhammaantoodii bannaanka laga keeno. Waxaan soo jeedinayaa hal TV inuusan la kulmi karin oo laga soo duubi karin oo la arki karin. Ma la arki karo, hala joojiyo. Waa fahamtay soo ma? Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, arrintu way isfurfuraysaa. Barnaamijka waa isku duba dhacay, sidii la rabay buu noqday. Fashil fara badan baa soo baxay, fashil fara badan ayaa soo baxay. Al-Shabaab yaa u suurtageliyey inay Soomaaliya canshuur, dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda canshuur ay ka aruursadaan? Waxaa u suurtageliyey sida Cabdidhaanto oo kale, waa ragga canshuuraadka aruuriy. Wa gaarigu ku socda fiiri, shaaru ku leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale oo aan arkay oon soo maqlay, ruuxa telefoon buu haystaa, qof baa maanta guri dhistay. Cabdidhaanta oo kale gurigan la dhisaayo qofka iskale buu og yahay, simcard buu soo goosanayaa oo telefoon buu gashan.
Markaasuu gurigii qofka iska lahaa buu wacayaa, wuxuu leeyahay lacag intaas intaas la eg meel hebla dhig. Shabaabka kuwooda runta ah waa kuwa gosha ku jiro, kaneecada baabi'isay, cagabararka ku dhacay, cagaarshowga asiibay oo baaba'san waayo, duurkaasay ku jiraan. Xamar kuwan baabuurta wato, Cabdidhaanto oo kale, Cali oo kale weriynimadu ku dhex dhuuntay iyo Cabdidhaanto oo kale waa ragga magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, weliba Muqdisho dadka ka degi weyday waay. Keligood ma ahan, kuwo badan baa ku xiran oo la yaqaano, kuwo badan ayaa ku jiro oo la yaqaano. Madaxda qaranka waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed, arrintan bannaankay taallaa. Ninka Cabdidhaanto la yidhaahdo hadduu caawayto bannaanka joogo oo xabsiga haddaan loo dhaadhicinin oo asagana shabakadda asaga ku xiran aan laga soo saarin, waxay noqonaysaa arrinta yacni hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa, hal bacaad lagu lisay ayay noqonaysaa. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa annaga. Shabaab dhib weyn bay noo geysteen, qaabkay u dhaqmaan yacni waa la yaqaanaa, isma qariyaan. Nin kale dhexdhexaad baan ahay, dhexdhexaad baan ahay, mar wuxuu leeyahay Arsenal magacoodii maxaa u diiday? Teeda kale, ma shabaabka miskiinkii mar labaad aan idinku celiye, marshaalo oo miskiin ah oo majaajilista ah, war ma Ajakis lugayo baabuur magaalada ku dhex wato? Ajakis ninka la yidhahdo, ya Ajakis magaalada Muqdisho gudaheeda mu baabuur ku wato? Maki Xaaji Banaadir oo majaajilista ah iyo shabaab may wada kulmaan oo wada hadlaan? Yaa beenta loo sheega? Ma Cabdidhaanto wuxuu la soo istaagay inuu yidhaahdo, hataa maanta heer wuxuu marayaa inuu yidhaahdo ninkan saaxiibka iyo fanaanka ah waa saaxiib baan nahay, waa isnaqaana, anaa aqaano, inuu u doodo. Soo ma muxuu ku raad luminayaa? Muxuu ku luminayaa? In la xiraayo buu og yahay. Laga yaabo dowladdu inay daba taagan tahay, dowladdu inay daba taagan tahay, laamaha sirdoonka Soomaaliyeed inay daba taagan yihiin baa laga yaabaa. Markaas kadib hadhow iil uu ka dhigto hadal afeefisho ah, waa lii xiri doonaa, dowladda ay xiri doonto, dhaalim u doodu raadinaya. Soo ma waa maya. Elkaas ninka la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed u xiran, macallin jaamacadeed ahaa. Waxaan soo jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed, laamaha ammaanka, waxaan qabaa ha lagu shaqaysto ninkaas, ha lagu shaqaysto ninkaas, maxkamadiisi aan la dedejinin. Dad badan buu yaqaanaa, waa macallin jaamacadeed waay, meel walbuu ku jiray, shir walbuu tegi jiray, hogaamiye weyn buu ahaa. Dowladda Ilaahay baa ku aadiyey, Ilaahay baa ku aadiyey, kheyrkii baa Ilaahayna waafajiyey. Ummadda Soomaaliyeed hadday og tahay, haddaysan kalib, haddaysan ogeenba, horta khayrkii baa Ilaahayna waafajiyey. Maxaa yeelay khayrkii ayaa Ilaahayna waafajiyey. Luuji waxaan ugu baaqi lahaa hadda hadday maqlayso kiliibkii waxaan rabay aada horay ugu hadashay Cabdidhaanto inuu yahay nin shabaab ah. Haddii aada heshay inaad iisoo dirtid waan jeclaan lahaa. Cabdidhaanto, Cabdidhaanto waa in deg deg loo soo qabtaa. Madaxda qaranku waa inay ninkaas isagaa si deg deg amar looga bixiyo loo soo qabtaa. Waxaa kaloo ummadda inaan u sheega rabo, kuwa soo baxsaday oo dalalka walaalaha Turkiga iyo meel walba soo aaday, meeshoodii baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Safar barakaysan baa noo soo baxay, waa baxaynaa. Waa raggii Turkiga soo laayay, dadkii shaqaalaha Turkiga ahaa Soomaaliya ku soo laayay, inay maantayto dalka Turkiga ay soo aadaan waxaa waaye waa waxaan dhici karin waayo, midaan ka yeelayna ma ahan. Annaka iyo shabaabna, shabaab meel allaale meeshuu galo inaan la galno Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay.
Waa kuwii dalkeena naga soo saaray waay. Waa kuwii ardayda Soomaaliyeed laayay waay. Waa kuwii hooyooyinka Soomaaliyeed asaayg u saaray waay. Waa kuwa nabaday in lasoo tahriibo, ummadda ay baabaado, magafo ay soo marto, waa kuwii ku kalifay waay. Waa fahamta sooma? Jaajuuska mar walbo, jaajuuska dadka kama taqaanid. Xildhibaanadii bay ku dhex jiraan, xildhibaanadii bay ku dhex jiraan, waa la soo saaraya. Allow Elkaas caawo ama Cabdidhaante muxuu og yahay xildhibaan ama wasiir asaga lacag ka qaatay yaa oo lacag siiyey oo Cabdidhaante caawo og yahay badan amay jiraan? Way jiraan, sooma? Ninkaas shacabka Soomaaliyeed waa in lasoo qabtaa. Kolba waxaan u malaynayaa inuu baxsanayo caawayto. Caawa aniga iga qor, Xamar inaysan qaadaynin, ilan wuu baxsanaya. Wuxuu u baxsanayaa saaxiibadiisii u jaajuusi jiray buu aadi. Magaalada kama fogo. Caawa inuu baxsado oo dhulka maro, laakiin nasiib darro waxay nagu tahay ninkaas oo garoonka Aadan Cadde uu ka dhoofo, wadamada nabadda uu soo aado. Intaasaa caawa annakana dhibayso, dhib weyn bay nagu tahay. Dowladda Soomaaliyeed ninkaas waa in si deg dega target loo saaraa. Baasaboorkiisina laamaha immigrationka waxaan leeyahay waa in la xiraa baasaboorka, ma inuusan marin baa la rabaa dal iyo dibid, sababtaa dowladda sharaf daray u noqonaysaa nin dembiile ah oo cadow ah oo Shabaab ah oo khalaa'iqda Ilaahay ummaddan baaba'shay, fakir xag jir aaminsan inuu maanta dhoofo, dalka ka cararo. Dowladda waxaa waaye sharaf dhac bay ku tahay. Ninka la yidhaahdo Cali Qarax, ninka la yidhaahdo Cali Hebel Muumin, ninka la yidhaahdo, ninkaas waa in deg deg dowladda Soomaaliyeed baasaboorkiisa ay u xirtaa. Baasaboorka waa inay xirtaa oo laamaha ammaanka Turkigan in lala xiriiro ninkaas, in dalka lagu celiyo, in la celiyo, dalka lagu celiyo, la baaro, wax laga weydiiyo, wax allaale wixii macnaha uu ka yaqaano Macalin Elkacas ninkii la yidhaahdo in wax laga weydiiyo Cali Muumin waa loo baahan yahay, waa laga maarmaan waay. Waa fahamteen soo ma? Waa laga maarmaan in wax laga weydiiyo, waa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliya inay ku baraarugtaa loo baahan yahay. Qaraxii baa yaraaday, dhibaatadii waa yaraatay. Macallinkii Elkaas ahaa iyo macalimiin fara badan oo Cabdidhaanta uu ka mid yahay, haddii mujtamac laga qabto, dalku wuu degi. Dhagaxaanta wadooyinka yaalana waa laga qaadi, dhagaxaantu waa laga qaadi. Shacabkii soo gudbiyey Elkacase, soo jaajuusay oo soo sheegayna, waxaan rabaa inaad dadaalkiina aada laabalaabtaan oo u diyaargarowdaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii carruurta qaangaarka aan ahayn in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Adduunyadu waxay maraysaa dhimashadu qof bini aadam oo dhinto zero ayaa laga dhigay, waa eber ayaa adduunyada maraysaa. Annagana waxaa waaye sanadkii ama bishii ama sitimaankii imisaa la dilay, habeeniyo maalin wadnihii baa faraha lagu hayaa. Kan taajirka nolol wanaagsan ma haysto, kan ganacsatada ah oo taajirka ah nolol wanaagsan kuma noolo, midka faqiirka nolol wanaagsan kuma noolo, kan culamaa udiinka sheekh nolol kuma noolo. Maxaa cadaabtan intaan la eg anagana gaarsiiyey? Qabyaalad iyo cadow u kaalmeen iyo ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda cadaalad darrada laga sameeyo ayaa intaanoo dhibaataana gaarsiisay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka iyo dalkuba cadaalad ha loo sameeyo, cadaalad ha loo sameeyo oo caafimaadka xildhibaanada ha la baaro, xildhibaanada ha la dhexgalo, oo xildhibaanada qaabkii sirta loogu soo saari lahaa, cilmiga loogu soo saari lahaa, Ilaahay waana baray oo looga heli lahaa, waa la heli karaa, waa laga soo saari karaa. Waa xildhibaankaagii, nolol buu rabaa, laakiin muxuu hagaa? Dhaqaaluu bixiyaa, wuu fangareeyaa. Maxay ka tahay? Xukunkan ha lagu baneeyo, dalka ha qasnaado, fawdo ha lagu jiro, qax iyo baraka ha lagu jiro. Yah, ma fahamteen? Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego marka, wuriyeesha aamin ma galaan. Wuriyeel in badanoo ka mid ah aamin ma galaan.
Wariyaasha dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya waa inay koobnaadaan oo warbixinta soo gudbiyo. Dhammaantood waa in shaqada laga rusqeeya. Kuwa fanaaniinta heeso waa in laga buriyaa oo tiyaatarkaas iyo meel u dhow iyo meel madax joogto oo dambe kaararka waa in lagala noqdaa. Kaararkoo dhan waa in lagala noqdaa. Xildhibaanadu waa in looga baaqa nin walba inuu gobolkiisa aado, degmadii lagu soo doortay, tuuladii asaga ka yimid waa inuu dhex degaa, bartaas waa inuu ku noolaadaa. Maalinkii in shir markuu dhacayana in yacni muxuu ahaa diyaarad loo diro waay, sababta waa virus bulshada ku dhex jira waay, waa virus, waa cudur. Waa fahamtay soo maa? Istaraatiijiyad badan baa jirto oo arrintan hadduu Ilaahay ku roon yahay yani loogu miro dhalin karo. Laakiin dowladda xigmadda keliya maanta inaan siiyo aan rabo, qof allaale qofkii la qabto inaan dib dambe TV-ga loo fariisin asigoo dantii laga lahaa aan laga gaarin. Ha laga joojiyo TV-ga. Sharaf ma ahan, karaamo ma ahan. Waxay abuuraysaa argagax, waxay beeraysaa xasuus bay beeraysaa oo aada iyo aada u xun oo qaab daran. War qof leh hebel anaa dilay, hebel anaa saan yeelay, meel heble bambe hebelaan dhex dhigay, meeshaan ku dabxiyay, anaa madax ku dhuftay, gabadha hebel la yiraahdo, odayga hebel la yiraahdo, anaa. War waxaas wax la dhagaysta ma ahan. Ha laga joojiyo social media. Haddii kale wallaahi waa fasiraynaa oo intaan translation aan ku samayno ayaa cidaha ka mas-uulka ah YouTubadii iyo pages-ka iyo Google ayaan u gudbinaynaa. Ya waa in laga joojiyaa barnaamijyada foosha xun. Dadka lacagaha ku aruursado oo dhaqaalaha ku kasbado waa in la joojiyaa ficilka noocaas oo kale ah. Dowladda, wasaaradda warfaafinta, wasiir Maareeye, waxaan leeyahay dalkan adaa wasiirka ah, adaa warfaafin u joogo. Siraha dowladda la faafinaya hala joojiyo. Waa in la joojiyo totalment. Wax TV la yiraahdo inaan lagu soo bandhigi karin waa in la joojiyaa. Ma garat? Dowladda waxaa ka lumay, dowladdii waxaa ka lumay strategic plan-kii dhan baa ka lumay, qorshihii sirdoonkii baa ka lumay, qaabka amniga loo adkayaa ka lumay. TV a lala wareegayaa, camera lala wareegi, Snapchatkii baa socdo, YouTube-kii baa socdo, Googlihii baa socdo, Facebookii baa socdo, Messengerkii baa socdo. Maxaa koosgareeyey? Dadkuna waa in looga digaa markii meel ay wax ka dhacaan, markii dhibaato ay dhacdo, shacabka meesha ku ordo waa in laga joojiyaa. Dowlad baa shaqo ku leh, gargaar deg deg iyo wax walba ha dambeeya. Meesha marka hore waa in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigaan. Meesha waa in lagu wareejiyaa wixii loogu talagalay oo amniga. Waa inaan la soo geli karin. Wadooyinka oo dhan waa in la xiro. Dadka dhimasho uma yaro, wixii nafbaxay ha nafbaxo. Waxaad arkaysaa qof shabaab ah oo dhaawiciisii la geynaya isbitaallada la geynaya meesha ku jiro, kii dadka laayay oo dhaawac ah oo googo-on. Horeyna way u dhacday, Turkiga ayaa lagu arkay kii shabaabka ahaa ummadda soo baabi'iyey, bamkii watay, ummaddii soo halaagay ayaa mar labaad dowladda inay dhaawiciisa ay daaweyso. Waa yacni aqoon darro iyo yacni waxaa u geysay maarkin muxuu ahaa cilmi la-aan baa u geysay. Shabaabkii baa la daaweynayaa, waa la soo daaweyn, lacagaa la siin, waa la koolkoolin, markaas haddana dib orod noo qarxay baa la leeyahay. Xaqiiqiyan hataa in la daaweeyo xaq u yeelan, laakiin asagoo shabaab ah, shabaabnimadiisii la og yahay, waa in la daaweeyaa oo dowladda ay og tahay waa in la daaweeyaa. Kadib wixii ku kalifay la wareysta, yaa kula socday, maxaa kugu kalifay arrintan, maxaa sababay, in la weydiiyaa. Dowladda istaraatiijiyad fara badan baa ka maqan, hadday ahaan lahayd dhanka sirdoonka Soomaaliyeed, dhanka yani muxuu ahaa looga hortegi karo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha argagixisudu ay sameynayso. Wax badan baa ka maqan dowladdii. Waxaa waaye camera laga daba wato, waa la fashilin. Dowladdu waxeed waa inay sir ahaadaan. Dal walba dhib waa ka dhaca, waddan kasta adduunyada dhib baa ka dhaco, maalin walba dhib baa dhici. Dhibka qof aan shaqo ku lahayn kama hadlo, ma garat? Arrimo amni markay noqoto, booliiskii ayaa wax laga weydiinaya, sirdoonkii dalka Soomaaliyeed. Habartii waa hadlaysaa, odaygii waa hadlayaa. Mid wuxuu leeyahay hadda iyo qabyaalad iyo koow Reer hebel ha la kaco, adig iyo reer hebel oo maarka dagaalkii 40 bilood hala soo celiyo, halas baabi'iyo. War daraad baa laysku karaamaseegay dalka intii la dejin waayey oo wax laga qaban waayey oo ummadan Ilaahay subxaana wa taala iimaan ka qaaday. Waa tii UNITAF iyo AMISOM iyo UNISOM iyo adduun weynihii, yani muxuu ahaa, dhexdhexaadintoodii loo keenay. Way ummaddan markay isku halaagsantay oo wax kaloo arrintooda xalliyay markii la waayey, American, Australian, maarkan Moroccan iyo maxay ahaayeen, yaaba tirin karaba, Faransiis, Hindiya, adduunyadii intay kulantay, Qaramadii Midoobe, United Nationkii, ayaa waxaa la yidhi: bal ummaddan waa isku halaagsantay, waa la isku karaamaseegay, waa la isku baaba'ay, ordaha bala. Adduunyadii baa la yaabtay, dalkii, dadkii iyo dadkii waa lala yaabay. Macnaha adduunkii baa lala, yani wax dhexdhexaadiyo ayaa la waayay. Intii Soomaali ay isxallin weyday ayaa adduun weynihii loo qayla dhaamay, soo ma? Kuwa maanta reer hebel baa midoobay, reer hebel baa saa noqday, dib baa loo midoobay, istaraatiijiyad baa la helay, waa la midoobayaa, waa la islaynayaa. War reedhe, war Ilaahay intaad ka cabsataan, war waa lasbartay. Qabiil qabiil ka xoog badan waa la waayey Soomaaliya. Qabiil qabiil ha yaraado ama ha badnaado, qabiil intuu u yimid zuuliye oo tirtiray waa la waayey, waa la waayey, mana la arki doono. War ummaddan dhibaatada ha laga joojiyo. War dalkan dowladnimada ha loo hoggaansamo. Dalka dowladnimo ayaa wax looga qaban karaa. Reer hebel wax ma qaban karaan, mana naga gedi kartaan. Jawaasiistiinana sidaasaan u daba taagnaanayna. Jawaasiistiinii cadowga dalka ku ah oo dalka inay burburiyaan ay rabaan, sidaasaan u daba taagnaanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ya hadduu Ilaahay idmo, sidaas ayaan u daba taagnaanaynaa. Qabiil ma rabno, qabyaalad ma rabno, waxaan rabnaa qaran baan rabnaa. Dalkeena inuu noo dhismaan rabnaa. Adduunyada aan u soo qaxnay inaan dib u laabano dalkeeni baan rabnaa, oo dalkeena inaan qurxinaan rabnaa, waddooyinkeena inaan hagaajinaan rabnaa, argagixisada inaan iska saarnaan rabnaa, dadkeena inaan daaweynaan rabnaa, hooyooyinkeeni inaan isbitaallada geynaan rabnaa, carruurteena inaan daryeelnaan rabnaa. Ma u baahniin more than intaan ka badan ma u baahnin anaga. Waa fahamta soo maa? Haddaa rabtid qabiilkaaga inaad naga iibisid, qabiilkaagi nagama gadaysid, qabiilkaagi nagama iibinaysid, waa diidnay. Sida kii aan anaga ku dhalannay ama aan u dhalannay oo anaga Ilaahay naga dhigay oo aan runta ugu sheegno ayaa qabiilkaaga runtaan u sheegaynaa. Qabiilkaaga nagama gadmaayo haddaad reer hebel tahay. Adiga iyo qabiilkaagiba meel baas tag baan idin leenahay. Soomaali Soomaali baa iskale, mana iibsanaysid, waa kaa diidnay. Ma garata? Kuwo badan baa ciil qabo, kuwo badan baa caraysan, kuwo badan baa hurdi-la-aan ku dhacday. Habeenadan barnaamijyadan barakaysan oon wadnay oo wacyigelinta ah, yaa wacyigelinta laysan baan u haysanaa, laysan baan u haysanaa. Iskama hadlayno anaga, ma hadlayno, ma fahamta warkeyga? Laakiin adigioo laysan aadan u haysanin oo aadan u diyaar garoobin ayaa waxaa waaye warkaagiibaa meel walba maray, soo ma? Waa ka daba tagayna hadduu Ilaahay idmo, waa ka digaynaa. Waa fahamtay soo ma? Waa ka digaynaa kuwa haddeertaan soo baxsadayn, annagaa meeshooda ugu tagaynaa. Laakiin dowladdu qof 30 sano ka weyn, war heedhe, shabaabku war waad og tihiin baan u malaynaya, nin xildhibaan ah oo isqarxiya sooma jirin? Yaa nin oday ah, 60 jir ah ama 70 jir ah oo isqarxiyey oo xildhibaan Soomaaliyeed soo noqday, miyaad xasuusataan idinka? Saalax Badbaada ninkii la dhihi jiray aawe? Yaa ninkii Saalax Badbaada la dhihi jiray oo isqarxin jiray aawe? Talow Ali Madoobe ma si ninkii saaxiibkii ahaa oo Jarmalka joogay miyaad mis qof kale? Yaa ninkii oo muxuu ahaa Saalax Badbaado ahaa, 70 jirka ahaa, isqarxiyey? War kuwa dhallinyarada ah la marin habaabiyey oo la daroogeeyey oo iimaankooda Ilaahay qaaday, xaggay joogaan? Arrintaas waxaa looga badbaadi karaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed in la joojiyo, dowladda Soomaaliyeed oo arrimahan ay u xil saarto dad aqoon u leh, dad aqoon u leh oo arrimahan dabagalkoodii Takhasus gaar ahaaneed u haystaa loo baahanya. Yaa aqoonteeni, cilmigeeni maanta waxaan ugu kaliftay inaan waddamo kale aan ugu deeqno, siminaaradooda aan ka qayb galno, workshoopyadooda aan tagno, fikiradeena aan siino wixii Ilaahayna baray. Dowladda laakiin ayadaa laga rabaa inay ka faa'iidaysato oo aysan fiirinin maarkan qofkan yani muxuu ahaa hadalladiis waa kulkulul yihiin iyo saanu yahay, inaysan fiirinin. Dowladda ayadaa looga baahan yahay inay la timaado istaraatiijiyad cad, inay la timaado dowladda Somalia ayadaa laga rabaa, sooma? Waxaan rabaa marka ummadda inaan hadalkay kusoo gebagabeeyo. Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, insha Allahu tacaala, barnaamijyadan barakaysan way idin socon doonaan, way idin socon doonaan. Dad badan baa, hadduu Ilaahay idmo, biyaha gurigiisii ugu tagi doonaan. Dowladda Soomaaliyeed codsiga keliya maanta aan u diray waxaa waaye, dowladda markay nin Shabaab ay qabato, kamerada ha laga joojiyo, laamaha ammaankan amar ha lagu siiyo. Kan kaamiradu wato dantiisu wataa, wuxuu raadinayaa views, wuxuu rabaa in pagekiis la daawado, wuxuu rabaa YouTube-kiis in la daawado, oo yacni dowladda arrintaas u shuuto shuuteeyo, halkaas inuu kaar master car inuu usoo dhaco raadinaya. Kama fikirayo ninkaas dhibaatada iyo qoomamada ummadda u geystay maa wuxuu ka hadlayo. Waa in la joojiyaa. Dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda warfaafinta, arrintaas waa in la gaarsiiyaa. Dalka ayadaa mas-uul ka ah. Sirtii dowladda bannaanka bixinaysa ma loo baahno. Qam waa inay arrinta noqota, waa in la qariyaa. Tan oo kale mid weriye u baahan ma aha, ma garat? Qof dhiigga faraha kula jiro lasoo qabtay oo dad cun ah oo horor ah, arrintiisi camera ma ahan, ma ahan camera, ma ahan mobile. Waa in la joojiyaa arrintaas ayada ah, arrintaas waa in la joojiyaa, ma garatay? Ragga waraysyada raggan ka qaado waxay fashilinayaan dowladnimaday fashilinayaan. Maalin walba dhalinyaraa lasoo fariisinaya oo under age ah oo la qalday oo maskaxdooda la bedelay. Adduunyadii baa la tusayaa ninkan weriyaha ah waa jaajuus. Muxuu jaajuus u yahay? Adduunkiibuu tusayaa, wuxuu tusayaa yani in dadka under age-ka ah Soomaaliya lagu dhibaateeyo ayuu tusayaa. Wiil yaro 18 jir ah, 20 jir aanan gaarin, 17 jir ah, 16 jir ah, gabar Soomaaliyeed baa lagu qaraabtaa. Markaasaa tiirka hala geeyo, tururug, hala dilo, tururug, tururug. No, istraatiijiyadaas waa in la bedelaa. Hataa qofka markii danaha laga gaaro, wax wal markii laga fushilo, qaab allaale qaabkii qofka isaga ahaa, ama haddii la khaarijinayo ama haddii waddanka laga masaafurinayo ama haddii la cafinayaba, dariiq loo maraa jiro. Caafimaadkiisa in la baaro, bahalo ku dhex jiray qofku waa wax badan baa la fiiriyaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa, madaxda qaranka waxaan leeyahay, ha la joojiyo dililka tirada badan, ma arkin muxuu ahaa, ama ma arkin muxuu ahaa, dadka laiska tooganayo ha la joojiyo. Dadku waxa waaye waa in gadaashood la helaa information. Maxaa yeelay informationkii socday baad dhexda xariggii fiilidii baad kala goysay, wax faa'iidood keentay haba yaraatee malaha, ma garat? Dowladdan inay ogaato mar labaad, mar saddexaad, ha la joojiyo kaamirada laga soo doomo idaacadaha laga soo sii daayo Shabaabka. Ilaa imasaasina lasoo sii daynayo wax Shabaab oo yaraaday oo qarax lagu maarkin oo baaba'ay oo lasoo afjaray miyaad arkaysaa? Waa maya. Sirtii meeshaas laga helay waa midii qofkii markii la qabto wejigiis la arko, alla hebelaa la qabtay, anuu isheegaa, waa inaan cararaa, baasaboor deg deg ah, lacag intaa halii qaado, tigid halii soo joogo, xildhibaankiisa u tagi, meel walba waa loo boobsin, ar dowladiisan ka war helin, hala masaafuri qofkii, khalaas, waa lasoo dhoofiyey. Waa istaraatiijiyadda ugu xun oo la isticmaalo. Waan ka digaynaa, hala joojiyo. Waa fahamta soo maa? Madaxda qaranka waa inay joojiyaan kaamiradaas. Warkaan hadda aan idin leeyahayna waa in laga sii daayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Yaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, inta wasaaradda warfaafinta iyo dowladda Soomaaliyeed ay qusayso, qeybta ammaanka, waa in laga soo sii daayaa, waa in la joojiyaa sirtii dalka, waa in la xafidaa. Dadkan waa in meel lagu xanaaneeyaa, waa meel dhulka hoostiisa waa in loo dhisaa, xabsi loo sameeyaa, halkaas la geeyaa, la wareystaa maalin walba dad qubaro ah, waxgarad ah ka soo saari karo, qaab walbo u isticmaali karo. Yaa Waa in laga soo saaraa, waa in qolka uu ku jiro camera looga xiraa, oo waa in wax codkiisa duubi kara la geliyaa, waa in telefoon loo geeyaa oo uu ku hadlo waxyaabaha uu sheegay, waa in la dhegaystaa. Meesha lagu xiraayana kaamirada waa inay qarsoonaataa oon la arki karin. Waa sooma? Marka dalku wuxuu u baahan yahay in loo istaago. Cabdidhaantana waxaa ku caddaatay inuu Al-Shabaab yahay, wuu caddaystay. Insha Allahu tacaala Naluujo ayaa insha Allahu tacaala berri Ilaahay idinkiisa ay ka soo qaadan doonta barnaamijkeedii. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.